Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1970-kii oo kasoo wareegatay 49 sano ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta ayaa halkaas kusoo bandhigay gaadakacyaar oo aad u soo jiitay madaxdii halkaasi ku sugnayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, iyadoo munaasabadda ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarrey Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa faahfaahiyey waxqabadkii taliska ciidanka asluubta.
Oo maantay ra-iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay iyo dhagax dhigii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkaa la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra-iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta, kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaan noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed u dabaaldegidda aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanad guuradooda.
Xafladan maanta meesha aan ku dhigayno waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada asluubta, kuna ammaanay dardargelinta waxqabad, isagoo sheegay in xuquuqdooda loo dhammaystiri doono.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku garab taagannahay shaqada aada haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aada leedihiin.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed howlaha ugu muhiimsan ay qabtaan ayaa ah daryeelka iyo xanaaneynta carruurta agoonta, dhaqan celinta maxaabiista iyo ka baabi'inta fikirka xagjirka, taas oo daliil u ah kadib mid ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe uu halkaasi ku soo bandhigay buug ugu magacdaray Xeendaab uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.